Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta ood joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii hibada oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan shaashada Xoriya TV. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiisa anigoo Cawo Maxamed Aara. Waxaana kusoo qaadanaa waxyaabo kala duwan ay ka mid tahay dhinaca suugaanta iyo hibooyinka gaarka ah ee Eebba bixiyo. Daawadayaal, habeenkiina caawa ah waxaa barnaamijka iigu martiya Mukhtaar Wadani oo iga fadhiya geesta bidix iyo sidoo kale Wardi Maskax oo iga fadhiya isna midigta. Labadaba waan soo dhaweynayaa. Horta soo dhawaada, habeen wacan oo wanaagsan.
Habeen lamida, aad baad mahadsantahay. Waan ku dhownahay Xoriya 24 TV.
Wardi, sidoo kale soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku dhaway walaalo, waan ku dhawahay.
Koley labada nin waa laba nin oo lagu yaqaano hibooyin gaar ah oo bulshada in badan ay kaga duwan yihiin. Mukhtaar Wadani hibooyin badan ayuu leeyahay, waa jilaa ka tirsan bahda Xoriya TV, iyo sidoo kale Wardigaab, labaduba waxay ka tirsan yihiin bahda Xoriya Films. Waxaanay qayb ka yihiin koley barnaamijka marti kuma tihidin, aan idhaahdo TV-ga marti kuma tihidin, balse barnaamijka ayaa marti ku tihiin.
Caawana habeenkii labaad.
Aad iyo aad, waa habeenkii labaad ee aan idin horkeena daawadayaasha.
Laakiin ninkan weli maad horkeedi, Wardi
Wardina waa habeenkii suuka ayuu horeysay. Wardi, horta marka hore adiga si gaaran kuusoo dhaweynayaa.
Waxaa tahay si gaara kugu codsatay.
Aad iyo aad, ha, si gaaran kuusoo dhaweynaya adiga Wardi. Waxaa tahay nin hibooyin badan leh, dhinac jiliin ha ahaato iyo maxay haytoy, maasha Allah, qaar kale oo hibooyinka Eebe uu bixiyo sida dherarkaaga oo kale. Haddii aan su-aalka weydiiyo, marka aad bulshada aad ku dhex sugan tahay ee aad goobaha dadku isugu yimaadaan oo kale, caqabada intee lag baad kala kulantaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aad weydiisay waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, waana su-aal aad aan ugu faraxsanahay inaad weydiisid. Horta bulshadu way noocyo badan tahay, qaarba waxbaad kala kulmaysaa maadaama aad tahay qof ka umureysan oo ka duwan.
Aad iyo aad. Ka duwan.
Markaas qaar dadka intooda ugu badan way si wanaagsan bay soo dhaweeyaan. Aad iyo aadna waa salaamaya.
Waa tahay. Wax dhibaatood kala kulantaa ma jirtaa?
In yar.
In yaroo badnay. Magacan Maskax kolley waa la garan karaayo, Wardi waa magacaagay saxda ahaa. Maskax sideeba kugu baxay?
Maskax wuxuu igu baxay, horta waxaa ii bixiyey nin afwaan ii bixiyey, wuxuuna igu bixiyey dee ka qoslinta dadka iyo waxaan Dee ayuu yiri Maskax baa.
Aad iyo aad. Maskax baa tahay. Mukhtaar Wadani.
Haa walaal.
Caawa maxaad noo haysaa?
Tii waxyaalo fara badan.
Waa tahay. Dhinaca sheekooyinka see isku tihiin daawadayaasha? Waxaan rabnaa inaad maxay ahayd ka qosliso sidii habeenkii dhaweyday.
Habeenkii dhaweyd baan aada u daawaday videogii. Anuu had iyo jeer video laga duba ma daawado.
Ma tahay?
Ha, kamera baakin Ilaahay ku salay sahal oo khaatiya kala taaganay. Barnaamijkana caawa barnaamijyo ka duwan Maskax bay la joogo, ma garanaysaa?
Aad nin saraa inala jooga.
Misra la joogo.
Waa tahay.
Caawa warda miyaa sheekeeya, ma soo haysaa?
Caawa waxaan nolaa u hees.
Saba Mar hadduu sidaa idhaa Wardi, hawshu way dhantay.
Dhinaca jacaylka. Waa kaa. Weliba heesaha.
Hadduu sidaa idhaa.
Dhinaca sare weliba qamarka.
Baddan kaaga dhigi lahaa haddan karo biyo macaan,
waxaan kaaga toli bilado,
macdanta buuraha ku quban u baaday haddaad tidhaa naftaan ku bixi lahaa, budiyo labadayda wiil ayaan kugu baanalaa, maskaxoo kugu baanalaa. Barnaamijka
Waa tahay. Heestii waad soo afka jarta.
Sax.
Maskaxow kugu baanan la.
kugu baanan Ha. Qamar. Caawa qoslay odagii.
Aad iyo aad, caawa xadhig baa tahay.
Sax.
Odayga Qamar ah heesta waxaa loo qaaday gabadh dhan oo waxaan ku iri maxaa la yidhahdaaye khaam leh.
Oo gabadha miyaan nin loo bedeli karinaya?
Way, waa loo bedeli karaa. Taasi ku dhaafayna.
Qof walba qofkiisu nooleysanaya.
Qof walba Qof walba Aad iyo aad, qof walba qofkiisa ha noolaysto.
Wallaahi billahi. Barnaamijka laga yaabaa. Sax.
Wardi, waxaad noo haysaa habeenka caawa adigu?
Anigu caawa waxba idima hayo.
Anigu horta caawa waxaan ka codsanayaa sidaad heesta igu sartoo kale inaad noo sheekiso.
Meesha maxaa Aad iyo aad.
Waan iska cadhaysiinayaa. Ma haddii aan qoslo mise haddii aan qosli waayo, saasaan afka odhanaya.
Ahi.
Haddii aan qoslo waad fasaxanta, laakiin haddii aan qosli waayo Waa xidhanta.
waad xidhan tahay. Halkaasaad fadhiisa caawa.
Horta sheeko ma hayo.
Hay.
Laakiin wuxuun baan idinka sheekeynaya.
Aye.
Kolley waxaa la nin weyn sheeko ma waaye.
Aye.
Waa tahay.
Haddii aan sheeko ii soo fadhiiso, horta islaan ayaa beri dhakhtar u qoray dawooyin.
Waa tahay.
Islaan buurun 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 baa xanuunsatay.
Hay.
Sheekaba sheeka keentaa, intaas sheeka kale keeni doontaa.
Aye, islaan
Islaan intaadii loo dhiibay.
Intaydii loo dhiibay iga dhibnayd ayaa xanuunsatay.
Sax.
Deetana dhakhaatiirtay u tagtay, farmasiyo fara badan bay u tagtay, ay nooc bay de soo koobtay.
Aye.
Waayahay.
Deetana dhakhtar
Kaalis odagii lahaa waan calaysnaanaya.
Wallaahi bay anuu sheekada garaac wato.
Deetana dhakhtarkiiba ayay dhakhaatiirta ka mid ah ayaa ku yidhi, "Oy, cuntooyinka habeenkii cashada iska daa." Waxaan waa ku hayaa, waa iska de ma garanaysaa.
Aad iyo aad, waa qaamaha faraa badan leh.
Habeenkii ku seexanaysa. Deetana waay bay tiriyo, intii guriga kusoo noqotay ayay markii habeenkii la gaadhay ayay inanteeda ku tiri, "Naa Cambaroy, dhakhtarkii wuxuu igu yidhi cashada iska daayay, qadadaydii maanta iisoo diiri."
Sax.
Waa isla halkii.
Qadadii maanta iisoo diiri oo isii dhigatay matalan.
Waa tahay.
Deetana dee halkii bay kasii mistay dadkan Afrikaanka ana ma garanaysaa dee dhib badan.
Dhib badan baa.
Way dhib badan yihiin.
Markaa iba iska yeelay ashada cala xal. Sheekada waxay ujeedo garanayado.
Markaas waxaan sheekadaasi.
Taa halkaa ku dhaafno. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, kolley waxaa jirta qof waliba hibe Ilaahay siiyo u gaara. Xagga dhinacan dherarka ee Ilaahay adiga dee ku gaabiyey, micnaha hibadan ku gaarka, ma waxaad hidaysatay oo dhinaca familka aba mise oo hibe Ilaahay adiga qaas kaaga dhigay?
May, waxa weeyaan wax Ilaahay aniga khaas iga dhigay.
Waa tahay.
Xaafadayada dhammaantood walaalahay way fara badan yihiin, dhammaantood aad bay wada dhaadheer yihiin, laakiin waa amuur Ilaahay.
Isaga maskax buu Ilaahay ugu daray.
Anigu raggaan ugu yaryahayo, markuu aabbahay dhalay dhowr iyo toban ayaa aniga laysoo daba.
Maskax Anu saaxiibkii may. Waxaan caawa dadka u markhaati furaya inuu xikmad iyo murti iyo madadaalo la gaabay.
Aad iyo aad. Muddo 30 daqiiqa buu stuudiyaha inala joogay.
Sax.
Maxay hetay, waxyaabo badan baa ka faa'iiday.
Amina yar marka fadhiisan weyda caawa arkay ya
Dhinaca jilliinka sideed isku tihiin, Wardiyo?
Haddii laga odhan lahaa dadka ka qosli 24 saacadood waan ka qoslin lahaa.
Soo maha? Aad iyo aad. Intii aad maxay heeto aad nagula sugnayd stuudiyaha ayaan gartayba inaad maxay heeto waxyaabo badan kaa soo guuxaya.
Horta dadka macan aniga araggayga ka qoslaanba.
Soo maha?
Hadal markaan hadlana hadalkeeda badda.
Soo maha?
Aad baan u salaamaya dhammaan, horta gobolkaygana aad baan u salaamaya.
Gobolkeed u dhalatay?
Waxaan
Oo gobolkaynu ku sugannahay waad salaamaysaa.
Mayo, gobolka waa meel kale oo dhifaaqo waa shaxe.
War sheekadu waa halkii show.
Gobolkii.
Waa faham, haddaan garto ciyaalkii horaan ahay maanta.
Gobolkayga aad baan u salaamayaa, dadka Soomaali meel kasta joogtana inta TikToka ku xiran waa salaam.
Waa tahay. Wardi.
Jeceliye.
TikTok aad baad u jeceshahay. Baraha bulshada haddii lagu yiraahdo keebaad ka isticmaashaa applicationkii keebaad ugu jeceshahay?
TikTok, YouTube.
Waxaan odhan lahaa horta waxaan ka isticmaalaa TikToka Iyo WhatsAppka
iyo Facebook.
Waa tahay.
Ma badno.
Inaan kugu soo darsado see u aragtaa haddaan kugu soo darsado macnaha?
Wax dhibo ma arko.
Wax dhibo ma aragtid. Waa tahay.
In blog saar ka
Blogga aniga laftarkayga ka dhacaye. Waa tahay. Dherarkaaga weli ma mitiris?
Dhararkayga ka dhaca.
Weli maad mitiris?
Haa.
Haddii aad qiyaasto intaad noqon lahayd?
Waxaan noqon lahaa mitir iyo
Adigu dherarka.
Mitir iyo War mitir ma gaadhine, waxaa tahay 70 sentimitir meelaha.
iyo inyar.
Inaad ku tiraada barnaamijka hirgelinta kada.
Kilakalayn maayo, waa maxay?
Bay waa waxaa la idhahaa macaanin baa la idhahaa.
Macaaniin baa. Aad baad mahadsan tahay, waryaa wadani.
Walaalo.
De bal warka keeno.
Caawa dhow qoslay horta.
In lagu soo fogaan rabnaa.
Caawa dhow qoslay. Aniga sirteeda dhow wardi bahaya.
Ma tiri?
Waxaanayba.
Hal su-aal baan horta rabaa in labadiina wada weydiiyo. Maxaa ku saaxiibteen?
Waxaan ku saaxiibnay, ana mana u sheegay mise adoo sheegi doona?
Maye, waxa uu sheegaya dee kolba kii kuu sheegay waa keeni oo meherda meherdeenu.
Waxaan ku saaxiibnay dadkun baa nagu qoslay, deetna waxaa la yidhi dadka walwaalay ayaga laftirkoodu way saaxiibaan.
Weli ma aragtay laba nin oo xanuunsanaya ama waalan oo saaxiiba?
Waxaa la yidhi shimbir walba shimbirkiisu la duulaayo, deetana waxaan saragno anagoo isla duulayno.
Aniga caawa idinkaa igu kiin horeysa laba nin oo ma garanaysaa mashaqaysan oo haddana saaxiiba. Waa tahay.
Walaa waan shaqaynaaye heer horta studio laga mogta.
Ma saa ma jeedo. Shaqada ma taqaanaa ma shaqo?
Ma shaqaysan bay
Shaqo alla dhibaato iyo dee ma garanaysaa.
Hawlo badan dee.
Hawlo.
Waa tahay.
Sax.
Sheekan kaaga fadhiya daawadayaasha, waxaan rabaa inaad xabad sheeka kaga qoslisayn badan.
Wardiyo. Sheekooyinkii baan u sheekay, sheekooyinkiina xaa tolan qorin.
Waxaad ugu sheekaysaa sheeko, sheekadii gabadhii indhaha lahayd ugu sheekay.
Kaale, toddobaadkii hore ti laiga sheekeey dhagaal aad ma soo wadan bejkeedii kale.
Ya mayga page oo qaybteeda waa qaybantay, waxaan waan qornaa horta. Anagu Anagu waxaan iskama odhanay, waan qornaa gabadh indhaa lahayd inan la yidhaahdo.
Qaybtii labaad oo indhabeera ma soo wadan? Aad iyo Habeen walba horta ayaan kaa dhex galay sheeka inooga sheekaysaa.
Sax.
Ma la oran karaa hindigaa badsateen oo filimada waxaan
May. Anagu horta adduunku dadka jooga waa laba. Waa nin waxaan iska yidhaaha iyo waxaan nin qora. Aniga waa kan qoraalkaygii waxaan habay kuwaan qornay laba saac baan qornaa.
Oo waa qortaan. Wax jiraba maaha.
Wax jira, may, wax jira, wax jira inaan walaalmey.
Waana qorteen wax jirana wey.
Way jiraan.
Waayahay.
Markaa sheeke waxaa la indhalaa la idhaa In la yidhaha Suhuur Bari Laxlay, horta ina ma garanaysaa?
Xaashe xaashe.
Suhuur Bari Laxlay.
Aa.
Ina la yidhaha Suhuur Bari Laxlay dhala ayaan beris barano, ninkan ay soo baray.
Waa taa.
Marka inantu aad umay dhalaa.
Haye.
Saasay wax u egtaa inay kuruufisa la moodaa.
Haye.
Gabadha dee.
Haye.
Ninkan ay soo kaxeeyo habeeno aan Mukhtaaro dee inantana la hadal horta meel sahay ma garatay. Markuu soo kaxeeyey baa inantu waa khaam bay leedahay iyo raam.
Inaba caadi ma.
Laakiin indhaheedu waa sidaa.
Astaqfirullah.
War may garatay?
Waa tahay.
Inantiibaa barnaamijka gargaar degta, inantii baan ku wuri walaal ma fiicanta, maasha Allah xamdo oo maxaa ma bistay xaaska biyo taas bay tiri alla ogey alla ogey. Soo inantu waxa weeye waa waxba ku dugan, cilmi baa soo ku dugan.
Haye.
Ma garatay? Wardi baan ku nin wardi aan waxaan garanaya saacadane mala gerish bitan u baahantay isbeer baarti la geeye yaa mala dari gerish u baahantay.
Waa tahay.
Inaan la hadal gabadh horta saa tiri.
Inantii.
Ah.
Geerash ma geyso de ma habays.
Waxaan u geeyey, waxaan soo siiyey horta ninka xumad.
Wax kale idinka soo guuxaya caawa. Hayahay.
Waxaan markii dambena dhaweeyaro kariyey.
Xaggee lagu geeyey?
Xaafadeedii, go away.
Ha, alxamdulilah, waa tahay.
Markii dambana way seexatay.
Makaa.
Guriga qotay seexatay.
Subaxiina saas bay kusoo toostay.
Ah.
Waa hagaag.
Ana sheeko waan qoran, waan qorna sheeko.
Laakiin maxay haytoy inta badan sheekooyinkiina waa sheekooyin dadka ka qosliyay.
Sax.
Goobaha maaragtay ay kusoo bandhigtaan oo kale, sida beeshashka idin gaarka Falcelinta aad kala kulantaan bulshada maxay tahay?
Sax. Sax. Wallaahi niyo waa su'aal muhiim. Habeen walba la casuumaa sidaa caawaadna casuumantoo kale.
Ha.
Ayaa habeen walba ama hablahana casuumaan ama dhalinyarana casuumto, habeen walba waan ma garanaysa.
Waa casuumada.
Soo warda soo ya.
Madowgeed horta maalintii inta layna casuumay casuumashadii casuumadina.
Cuntada dee.
Ha, casuumadii cuntada sheegay liinagu casuumay shaaha. Dabeetna
Arag soo qaadan.
Ninkii na casuumay intuu shaaha inoo soo sameeyey, shaaha ilan bilaa sokor buu ahaa. Ee yidhi aroortule qofka shaahiisu koob waxaa ku jira bilaa sonkoro, shaaha bilaa qofku ku hagaagaa habeen dambuu leeyahay.
Shaaha mar labaad buu leeyahay shaaha.
Ah, qofka shaaha bilaa koobka bilaa sonkor een macaanayn Habeen dab habeen.
Ilaa horta aduu saxid. Weliba lagu casuumay rako cirle.
Acuudu billaah, baasta ciir la arki jiray maahana iyo bariisi.
Dhegeyso.
Laakiin
Sheekadaan kusii waday isaga inoo dambeeye.
Aye. Aye.
Dabeetana aniga iyo Mukhtaar Wadani iyo aniga iyo luud kale ayaa shaahi wuxuba waa bilaa wada sokor, koobabkii baa loo shubay, falaastii baa la keenay. Dabeetana Mukhtaar baa imaqay xasuusiyey ilan koobkii bilaa sokorteed wixiisina habeen dambe waqti ayuu kugu dhaqfaar ku qabanaysaa.
Haa, runtaa.
Dabeetana wuxuu isiri shaahi ugu macaan yahay buu yidhi.
Hay, waa kaa jiiday.
Ah, oo kaa jiiday.
Waa tahay.
Qof kasta waa kaa iska aamusay shaahi sidii ku dhameeyey.
Waa tahay. Daawadayaal, bal waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena hibada iyo hal abuurka. Aan ka jara intaas warsi goraya maahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan guda bartamaha kaga jirnaa barnaamijka hibada. Wardi, haddii aan suro lahaa maanta Wardi casuum oo maxaa la yidhahdaa, casuumadee laga yaabay, maxaa la oran jiray, shidan u samee, maxaa talow dooqaaga waa lagu siin lahaa?
Jacaylka
Waxaa lahay cuntada iyo waxaa lii samayn dadka qaamteeda wata.
Haa, qaamteeda wata.
Waxaa ii samayn lahay wireless baa ii samayn lahay.
Baadii lagu casuumad waa inaad doonaysaa.
Casuumadaadu waa wireless. Dhinaca
Wireless lumbad.
Igeylaya.
Ah.
Waayahay.
Oo khad.
Aad iyo aad khadkunba adiga kuu cuntaa kuu qadaa.
Ah.
Dhinaca cuntooyinka oo kale sida hilibka iyo see isku tihiin?
Aad cuntada horta aad uma jecli.
Dee haddaad jeceshay labaad dheeraan lahayd.
Dibadda waxaa la cunta kuusan meesha gashaano kuusan.
Meeshay kusaan gashaano dheer hadday doonto.
Haa.
Waayahay.
Markaas waxaan dooni lahaa cuntada horta aad ma jecli.
Haye.
Iyo ben isku sheegi.
Waa tahay.
Laakiin haddii casuumaadeedi waxaa weeye aniga meel iska habiyo iska fadhiisto oo wirelesskii lahoo dee khaanteeda habla joogaan oo dee ma garanaysaa Oon dee haa dee Mukhtaar Wadani joogo.
Mukhtaar Wadani joogo.
Aad iyo aad.
Wax yar ku duuduubo dadka dee ku maaweeliyo.
Dhinaca jacaylka see isku tihiin?
Dadka xagga jacaylka. Dee waxaan jacayl marka jacayl bay tiri meel bay xanuuntay.
Ma tiri waa isku wanaagsantihiin?
Ah.
Waa hagaag. Mukhtaar Wadane.
Sax.
Sheekadii hore waa soo afdhamartaa, barnaamijkana daqiiqadada dambe soo kusii. Sheekada labaad baan kaaga fadhiyaa.
Bal waxii aad hayso soo horgud.
Aniga maad igu tiraahdo walaal, sheekada labaad iga dayso. Maad igu tiraa xaggee baad uga jeceshay ninkaas ka tegi lahay, ninkaa yidhi waa raska.
Maya, iska daayo, taas way ku dhaaftee. Sheekaa lagaa rabaa dee.
Waxaan kaaga sheekeynaya.
Haye.
Islaan reer Burco baa tiri ilaahu roobda ah.
War Haye.
Islaan reer Burco ayaa tiri ilaahu roobna sii, ilaahu roobna sii. Markii booyd bay garaacday in lala wardi maskax bay garaacday. Waardi war maskax wax kaa joogtaa habar wax kasoo laabay sikada ilma Cabdi Dheere waan kii booyda yimid. Anigu Maya de wardi maskaxa.
Oo wardi maskax xamse mid kale. Haye.
Ma garatay beri booyda horta ma garatay inaad Biyuhu saa u dhigo, wuxuu soo qaaday tumbadii weyne, qarbush qarbush, markuu saa taagii afku geliyey ayuu roob soo daay.
Waan ogaay. Ay roob soo daa.
Shay waa iska daa, iska daa, iska daa, roobkii Ilaahay baa yimi. Islaamada iska taqaana qaanta.
Aad iyo aad.
Fulnaayo ahay dee ma Ilaahay macaamil noqo ama naga macaamil noqo ya ama Ilaahay macaamil noqo.
Ama anaga Ama booyadda macmiil.
macaamil noqo. Ama soo garaace.
Booyadda macmiil noqo.
Walaa wardi maskax istaaji sababtii Faadumo qorana ku dhashay ya.
Qaamaha iday samaysata. Adiga wardi dhinaca maaragtay heesaha oo kale, adigu sideedaba suugaanta ama gabay ha noqoto ama maanso ha noqoto ama hees ha noqoto, see isku tihiin?
Horta baan iskugu liidana xaggaas, qur-aankaas ku fiican.
Waa isku liidataa, qur-aankaa isku fiicantiid. Walaal, malcaamadaada maad iskaga jirtid?
Malcaamadeedi Waxaa iga saaray macalinkaa yooliyey.
Ha. Macalinki Mukhtaar baa macalinkaaga ah?
May, waxaa weeyey horta waa kuwan ardayda marka malcamada lagu daro macalinku usha
Dhowdaa ka saar. Wali ulbaa intaa kaa soo reebtay.
Ulbay dhamaystay.
Haye, ulbaa ku dhawo dheeraa.
Waan dheeraa. Dabeetana anigoo ushiya ayaa yidhi macalinow.
Nagu kala gaxay meesha, nagu kala gaxay meesha.
Bacdada wardi waa cadis bari bacdada dhigan jirnay.
Ee waa tahay.
Kawdhe.
Warmina madadiga jirin.
Ninka waad ka weyneyd ha nabinte.
Ciidan bay isku sheegeen way dadiga.
Hew alla, muxuu ninkaas iska soo malcamada nafta lagu taagay.
Iskisada sideedaba waa maxay ahayd? Waxay ka mid tahay Borotiinada waa baabiiyayaasha maskaxda weeyaan.
Borotiinada qaar ka mid. Bay.
Micnaha haddii ay qalankii baabiinayso, waxaa waalaa dad cuntayna maskaxdana baabiinayso, soo ma ogi?
Borotiin.
Ha, baan cunay laakiin isagaa cunay.
Isagaa cunay, way dhici kartaa. Waxaan murtida idinka soo tufayaaba waxa weeyaan iskisadihii ma la odhan karaa?
May, lama odhan karo. Iska waxba.
Waa tahay. Waa su-aal lamida tii aan weydiiyey Wardi.
Wardiisa.
Adiga iyo jacayl see isku tihiin?
Ha. Wallaahi niyo horta waa lay daawanaya inaad may garatay ninkaas mar hadduu waan isku wanaagsanay. Anigu ninkayga intaan haddaan kula mid la yaab.
Xidhiidhka inaga daayo, jacaylka see isku tihiin?
Jacaylka dee niyow.
Hore ma usoo samaysay?
May, hore ma soo.
Ma aaminsantahay?
Ma aaminsan jacaylka.
Haye.
Waxaan aaminsan inuu jacaylku yahay caag oo kale.
Habeenkii dhaweytole ee toddobaadkii hore ee barnaamijka kale aan ku jirnay, waxaad igu tiri jacaylku waa wax qaam iyo raam laho, maxaa la yidhaahdaa? Markaan ku idhi anigu aad su-aashaad weydiisay ahayd maxaad ka aaminsantaan ku idhi waxba kama aaminsan.
Jacaylku lagu sheegaya.
Qiyaamaha lagu weydiinaya waad igu tiri.
Jacaylka lagu sheegaya oo weliga halkaa fadhiyo mayo waxa weeye waa jacayl luga loo gacmo loo ma garanayso, dhegalo ma garanaysa.
Oo fadhiya.
Laakiin jacayl anigu garan maayo laysku sheekeeyo. Jacaylku waa been, jacayl wax jira ma jiro. Waa jacaylku waa been ahayn.
Jacaylku jacayl ma jire, horta jacayl ma jire, jidhkun baa isku baahan tahay.
Ha, luga horta
Acuudu billaah.
Waayo.
Meel baad kaga soo hadhee.
Laakiin jacaylku ma in warta lagu leeyahay iyo gacmo.
Jacaylku dee horta jacaylku waa qof raamale, maxaad odhan lahayd?
Ha.
Waa tahay.
Dadka waa
Mukhtaar Wadani.
Ha.
Koley waxaa tahay nin hebelo oo jilaayo oo maxaa la yidhahdaa in badan bulshadu taqaano. Hamigaaga jilaannimo heer intee lagayuu gaadhsiisan yahay?
Wallahi waa su-aal muhiim ah. Su-aashan waxaa kaga jawaabaya qosol raaci maayo, tii hore qosol baan raacin, caawa dhawo qoslay.
Waa tahay.
Hamigayga jilaannimo waxaan bilaabay horta beri dhaweyd baan bilaabay jilaannimada.
Sax.
Oo Soomaaliduna aad way taqaanaa.
Aan aad u fogeyn. Balse in badan ayaa ku taqaana bulshada.
Markaa waxaan insha Allah isleeyahay waxaan ku daydaa ninka laga Sooraan.
Sooran.
Qof ku daydaa.
Warkaa gaari maysa.
Anigu Sooraan ayaan ku daydaa.
Haye.
Marka anigu halkaas maan isleeyahay markaad gaadho waxaad tidahdaa waan ka baxay anigu maxaan dhex jilaannimadii iyo fasax wey bay iga tahay.
Fasax bay iga tahay.
Lacagtiina qaata macna YouTube-ka qaata.
In badan waxaa jira jilaayaal badan waxaa Hargeysa weliba aada uga badan jilaayaasha. Walow ay gobolka Togdheer ay nagaga badan yihiin. Ma la oran karaa adiguna meel baad ka cidhiidhsatay dhinaca jilaanimada?
Anigu nin iska reer Burco baana.
Haye.
Ninkana waa nin reer Hargeysa.
Waa tahay.
Tiwaahay warka maa dhawan.
Waa maroodigii iyo maxaa la oran jiray?
Iyo raggii.
Iyo raggii.
Ragga, haa.
Xaalad kale.
Sax.
Aad baa idinku mahad celinaya. Waxaa la soo gaaray guntiga gabagabadii barnaamijka.
Sax.
Maxaa tale ay dadka usoo jeedinaysaa ma daawadayaashaada? Yaad salaami lahayd?
Inta ku taageerta.
Wallaahi horta nin weyn lagu riyaa salaamaysa waa ceeb.
Hay.
Ma garata?
Waa tahay.
Dee niyow dadkii oo dhan baa iska dhex daadanaya. Ma cawaad salaami, ma maskax baad salaami?
Labadeedaaba dadka kale inteedaa kaaga filan be.
Haa, eeg, qofka laguma ayaad salaamaysaa iyo xalayaad qaybay ka odhanaysa. Barnaamij mar haddii la xidhay dee horta inaa meel sahayn horta inaa ma timso maaha.
Waa tahay, waa sidaa sidaa.
Horta ummadda Soomaaliya inta Soomaaliya kuwaas oo dhan waan salaamaya.
Hadiya.
Inta igu dayato meedhana waan salaamaya.
Sax.
Muslimiinta meel kastay joogaana waan salaamaya.
Sidoo kale.
Cawa inanta laga cawo ah inaan aada isku taageersanayna waan salaamaya.
Haye, haye.
Wardi Maskaxna waan salaamaya.
Karaama ku haya. Wardi maskax way kaa dhantaa filaya. Wardi, dhankaaga.
Anigu yaad salaamaysaa baad?
Cidaad salaamayso, cidaad fariino dirayso, talooyinka intaba waa isdhex gelin kartaa. Waa waqtigii u dambeeyey, jaanis baad u haysataa.
Horta talada hadan ka horeeya, waxaan tala u dirayaa Soomaaliya oo dhan meel kastay ku nooshay iyo dad kastana daawanaya muuqaalkana soo gaadho. Waxaan leeyahay jilnaannimadu maaha wax diinta lagaga baxayo, maaha wax lagu dhasho, waa wax lagu dhashay, maaha wax laiska keeno.
Hay.
Markaas aniguna
Ku nool anigu.
Qiil bay samaysanayaan.
Aniguna markaas jilnaannimada dee waxay isku aragnay un baan leeyahay. Waxaan salaamayaa aayadda hadalka soo koobo, waxaa la yidhi goor gaaban
Hadalkeed gaaban.
Hadalkeed gaaban waa digaas. Waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta. Horta adigan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday.
Ee weliba saa u salaamtay saa waan salaamaya.
Adigana waan ku salaamaya. Akhyaarta dhammaanna daawanaysa, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaanana, meel kasta ay ku jiraan, amba TikTok hay kala socdaan, amba Facebook hay kala socdaan, dee social media oo dhan kala reebin.
Aad u salaam. Yaan kala reebin.
Aad baan idin salaamaya.
Waa tahay, aniguna aad baa idinku mahad celinayaa sida qiimaha leh ee barnaamijka igu martida haydeen, maxaa la yidhaahdaa, sida quruxda badan leh ay igula qayb gasheen iyo in badan oo bulshada ka qosliseen. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Aad ayaan idinku mahad celinaya sidoo kale waqtigiina qaaliga ah ee aad nagu fiirsanayseen. Tan iyo kulanti dambe haddii eeba ogolaada, barnaamijku wuxuu mahad celinayaa kaamiramaanada duba, injineer Sahal Sacad Cali iyo Cali Maxamed Cali Saxafi. Haddii eeba ogolaada, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.